للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. يقول الناظم عليه رحمة الله: آية بأشراط القيامة كلها، واسمع هديت نصيحتي وبياني، كالشمس تطلع من مكان غروبها، وخروج دجال وهول دخان، وخروج ياجوج وماجوج معه من كل سطع شاسع ومكان، ونزول عيسى قاتلا دجالهم يقضي بحكم العدل والإحسان. واذكر خروج فصيل ناقة صالح يسلم الورى بالكفر والإيمان، والوحي يرفع والصلاة من الورى، وهما لعبد الدين واسطتان. Sheekh wuxuu yihi: ayqin biashraadi alqiyaama, waxaad yaqiinisaa ood rumaysaa calaamadaha qiyaamaha kullihaa siday u dhan yihiin. Wasmac, dhegayso, hudiita alla ku hanuuniye, nasiixatii wa bayaani ka hudiita ducay u taalla, alla hanuuniyo, Allah ku hanuuniye wey. Markaasaa uu bilaabay. Shalay waxaan tilmaanay inay ashraadu qaar yaryar iyo qaar waaweyn leeyihin. Kuwanuu tirinaya waa kuwii waaweynaa, kuwa yaryari soo bixitaankii nabigeena sala allahu calayh wasalam ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa inshiqaaqu alqamar, iqtarabat isaacatu wainshaqa alqamar. Waxaa ka mid ah taqaarub zamaan, waqtiga isku dhadhawaado oo saliimka uga cabanayno ordaya oo ay sanadkii bilo ekaanayo, bishii usbuuc ekaanayso, usbuucii maalin u ekaanayo. Kasratu lharj oo maanta adduunka ka jirta, dilka iyo dagaalka badanaya. Kasratu ljahl bidiin illah, qabd alculamaa, culimada oo la qaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala qoobsado iyadoo cid soo bedelaysaana ay yar tahay. Waxaa ugu dambeeyey shalaytadan ayaa uu geeriyooday Abaa Isxaaq Alxuweyni, caalimkii weynaa ee reer Masar, Xijaasi Maxamed Yuusuf Shariif, oo culimada xadiiska looga dambeeyey ah. Kasratu zina, fushuu alfaaxisha, waxyaalo badan oo noocaas oo ciida ka badan ayaa axaadiistu sheegtay, laakiin wuxuu soo qaadanaya waxyaalihii waaweynaa. Wuxuu yihi: kashamsi tadlucu min makaani quruubiha. Kashamsi wadalika tusaalahaasina, kashamsi waa sida cadceed oo tadlucu ka soo bixi doonta min makaani quruubiha, booskii ay ka dhici jirtay ayay ka soo baxaysa. Wa khuruuji dajaalin, dajaal soo bixitaankiisaa ka mid ah. Wa hawli dukhaani, hawl iyo dhibaatada dukhaanka iyo qiiqu yeelanayo. Wa khuruuji yaajuujin wa ma'juujin maca, yaajuuj iyo ma'juuj oo wada socdaa soo bixitaankooda. Min kulli saqcin, dhul bay ka soo baxayaan, dhulkaasoo shaasicin fog iyo wa makaani, saqc iyo makaan isku macnaa. Wa nusuuli Ciisa, Nebi Ciise inuu soo dego, qaatilan isagoo dilaya dajaalahum, ay hada dajaal. Yaqdii wuxuu ku maamulayaa adduunka bixukmi lcadli, xukun cadaaladeed, iyo walixsaani, xukun samafal. Wadkur, tilmaan oo sheeg, khuruuja soo bixitaanka fasiili naaqati Saalixi, naaqadii iyo hashii Nebi Saalax qurbaceedii yaraa. Yasimul waraa, khalqiga ayuu suntaya, yasimu wuu suntaya, alwaraa khalqiga, bilkufri waaliimaani, dadka ayuu jeedaa. Walwaxyu yurfacu, waxyigana waa la laalaya. Wasalaatu, salaadana waa la laalaya, min alwaraa, khalqigaa laga laalaya. Wahumaa labadaasina licirdi diini, diinta kuusheeda taxanna, waasidataani, waxay u yihiin xariggii taxa, duntii lagu taxayey ayay u yihiinoo iyagaa isku haya. Ashraatu qiyaama kuwii waaweynaa mu wada dhamaystirin, shalay baynu tiltilmaanay. Wuxuu ka sheegay maxaa ugu horey, waxaa ka mid ah tuluucu shamsi min maqribiha, cadceedda sida axaadiistu tilmaantay habeen horay dhacdo waxay ku hoos sujuuddaa carshiga Ilaah, markaasay codsi gudbisataa.
Inay laabanayso oo ay halkeedii hore ka soo baxayso iyo inay dariiqan ay soo martay dib uga laabanayso. Markaasaa lagu leha xilligaa ma gaarine, noqo halkaaga ka soo bixi jirtay ka soo baxa. Maalinka ugu dambeeya ayaa lagu odhanayaa halkan aad ka soo ka timi ka laabo. Waana maalintay toobaddu xidhmayso. Ina bilmagribi baaban masiiratuhu 70 caaman wa huwa baabu tawba laa yuqlaq xataa tadluca ashamsu minhu, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulkeenu leeyahy galbeedka waxaa ka jira kani weyn, 70 sannadood baa loo socdaa afkiisa, waa albaabka toobadda, lama xidhayo ilaa goorma? Ilaa ay cadceedu isaga ka soo noqdo. Markay isaga ka soo noqoto ayuu albaabkaasi xidhmaya. Markaa duluucu shamsi bimaqribiha waa calaamad weyn. Wixii intaa ka dambeeyana lama aqbalayo wax toobad layidhaah. Hadday galbeedba ka soo baxdo, khalaas. Wadalika xiina laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Qof hore u shaqaystay ama hore u toobad keenay unbaa la aqbalaya kolka lagaa ka soo baxdo. Taas waxa weeye waa calaamad weyn. Calaamadda labaad, wa khuruuji dajaalin, dajaal soo bixidiisa. Dajala yadjalu dajaalatan, waa kadaba yakdibu kadbatan. Dajaal waa been badane. Dajaalkani waa beentii oo lugala wey, waa qof aadame ah asalkiisu oo haddana ilaah sheeganaya. Waxaa lagu imtixaamaya ummado Ilaahay ugu talagalay in la imtixaamo, kuwaasuu lugoynaya. Waanu noolyahay imika. Xilligii nabiga sala allahu calayh wasalam aad buu nabigu uga digay. Wuxuu yihi laga soo bilaabo Noox ilaa aniga nebi aan ummadiisa uga digin ma jiro dajaalka. Laakiin waxaan odhanayaa hadal aanay weligood odhan ambiyadu, oo waa maxay? Innahu acwar, uu ilaahay, wa ina rabbakum laysa biacwar, rabbigiina ma ilaa. Ilaahay eeg, waa calaamad ka muuqata, waa la tirinayaa mooyaane qof ilaa inay Ilaahay u aqoonsadaan. Bal horta isha soo hagaagsaa ku filan, horta isha soo hagaagsa haddaad Ilaahay tahay, isa soo habee ayaa ku filay. Laakiin qof lumaya hataa intaa heli maayo. Markaa dajaal nabigu aad buu uga digay. Wuxuu yihi in yakhruj wa ana fiikum, hadduu soo baxo anuu idinla joogaa, fa ana xajiiju duunakum, anaa la doodaya. Hadduu laakiin soo baxo anuu idinla joogin, famru'un xajiiju nafsihi, qof walbaba isagaa naftiisa ka doodaya. Wallahu khaliifatii fiikum, Ilahay baa idinkaga tegaya. Marka waa fitne aad u weyn. Nabigu markuu tilmaamaya arrimaha wuxuu yidhi dajaalku sidii Ilaahay adduunka u abuuray, fitnada ugu weyne soo martay adduunka, fitnada ugu weyne adduunka soo martay waa dajaal. Marka waxa uu yahay nin dhalinyaro ah oo caqiima, ubad ma leh, waanu ii la'yahay, isha midig buu la'yahay. Kahiya cinabatun daafiya, waxaa lagu sheegay sidii xabad cinaba oo daafiyatin, ya-na ku soo aroortay, hamsena waa ku soo aroortay. Daafiyatin haddii la idhaahdo way sabaynaysaa, xabad canaba biyo ku sabaynaysa, sideeda ayay u sabaynaysaa. Daafiya haddii la idhaahna way baktisantahay oo bilaa nuur, waxba arki mayso. Waa nin gaaban oo midabkiisu casaan yahay, timihiisu adag yihi, ajna aljabha, foodiisu waa ay dalacan tahay, aqna alanfi, sankiisu waa kor buu taagan yahay, caaradiisa kor u taagan, cariidu naxri, dhuun weyn, laabtiisu weyntii. Marka ninkaasi waa aadame. Halkaa waxaa kaga qoran kafara oo kala googo-an, kaaf iyo fa iyo ra. Qof wax akriyi jiray iyo midaan wax akriyi jiray mid walbaa u akriyaya, laakiin qaar baa laga xisaabaya oo imtixaanka anahe isaga raaci doona. Wuxuu soo baxayaa khallatin bayna Shaam walyaman, meel Yaman iyo Shaam ka dhaxaysa ayuu ka soo baxaya. Dadka ugu badan ee raacaya waa yahuud iyo dumar ayaa raacaya. Nebigu isagoo saxaabada aada uga warramay ayaa maalintii dambe waxa uu yidhi Tamiim bin Awsin Daari, Wuxuu sheegay inuu soo arkayba ninkaa, waa kii nebigu lahaa warkii aan siiyey iyo warkii Tamiim Daari isiiyey ayaa iswaafaqayoo xadiis dheer Bukhaariga ku jira oo ah riwaayatu akaabir can masaabir, nebigaa ka warinaya, saxaabiguu ka warinaya. Khulaasadii warkiisuna wuxuu ahaa, niman waxay ahaayeen Caraba oo dooni saaray. Dooniyuhuna berigaa may lahayn motoor, dabayshaa wadatay. Intay dabayshu xaggaa ku wadda waa soconaysaa, dabayshu haddii dhinac kale kaaga taagna waa kaxaysanaysa. Jasiiradda ku tuurtay, waxay arkeen wax xayawaan oo shaash leh. Way seefahay la baxeen, waxay moodeen tay la hadashay tiri, waa maxaa haye man carabana, waa nin baa warkiina doonaya kaale. Deetana seefi baan la baxnay, waa baqanay, geel bayna gelisay. Nin tiir ku xidhan oo luqunta ilaa cagaha silsilad ay ku maran tahay ay noo geysay. Maxaa haydan carab? Haye, nebigii carbeed ma soo baxay? Ila haa, ma raaceen? Barna waa raacay, barna way ka kaaloobeen. Inay raacaan baa u fiicnaan lahayd. Haye, naqlu Baysaan, timirtii halkaa ku taallay ka warrama, ma midhaysa? Haa, dhawaan midhan maysee. Ishii ka warrama halkaa ku taalla, caynu suxar, biyay leeda, way duulaysaa, dhawaan duuli maysee. Caynu Tabariya, meeshaa Tabariya la yidhaha waxaa ku taalla Urdun iyo Falastiin bay udhaxaysa, iyana biyii bay leedahay. Saasuu waday, u waraystay, waraystay, waraystay. Markii dambe ayuu ku yidhi, waxaan ahay Dajaal, waxaana la filayaa inaan soo baxo. Markaan soo baxana 40 baan adduunka joogi doonaa. 40-kaa meel walba waan maraya, meel walba waan maraya, waxaan ka ahayn Maka iyo Madiina. Labadaana malaa'ig bay iga hortaagan. Nabigu markaa intuu ku dhuftay buu yidhi, haadihi Tayba, haadihi Tayba, tan waa Madiina, tan waa Madiina, magaalada wanaagsanayd, malaa'ig baa difaacaysa. Marka 40-kaa maalmood, yowmun ka sanati, maalin waa sanad, maalina waa bil, maalina waa usbuuc. 37-ka kalena waa maalmo caadiya. Adduunka o dhan buu ku gaadhaya. Saxaabada waxaa ku weynaa, wala waxbaa ku weynaa. Innaga waxaa odhan lahay yoomiyaha maalintaa sanadkaa, yoomiyaha imsaa la qaadanaya, ama cuntada ku weyno tolo imsa kor baa la cuntaynaya. Iyaga diintaa ku weynay. Waxay yidhaahdeen, salaad maxaa la tukanaya? Ila maalin sanadaa la yidhi, shan baa la tukanaya, dhowr bilood markaad joogtaabaad mid tukanaysa. Nabigu wuxuu leeyahay, uqduruu lahu, ha loo qiyaaso sidii caadiga ahayd ayaa la qiyaasaya. Dajaal imtixaanadiisa waxaa ka mid ah, wuxuu wataa laba biyood ama laba barkadood ayuu wataa. Biyahaasi qaar waa caddaan, qaarna waa casaan. Kaa caddaanka ahi waxa weeye waa janno, kan casaankiina waa naar. Laakiin isagu wuxuu kaaga dhigaya cagsiga, isu kaa bedelaya, daruuraa daba guuraya. Qolada rumaysa ushubu waa odhanaya, way barwaaqaysanaya. Qolada diidina waa beenaalaatay, daruuro waa loo shubinoo way abaarsanaya. Ha abaarsadaane xagga kaley ka barwaaqaysteen. Waxa raacaya dad fara badan. Maxaa u diiday Makiya Madiina? Waxaa u diiday malaa'igtanu sheegnay. Aakhirka ugu dambeeya wiil dhalinyara ayaa u tegaya, waxaa qabanaya ciidamadiisa. Soo reebee Dajaalkii beeraalihii cawarna ma Ilaahay ku leedahay, war Ilaah maa noo geeyo. Deet markii la horgeeyo odhanaya, miyaad ahayn Dajaalka acwarka ahaye nebigu sheegay? Sida haddaan ku dilo ku soo nooleeyo may rumaynaysa? Soo yeel balka eego. Wuu seef buu ku dhufanayaa, laba ka kala dhigaya, laba dhinac u dhex maraya. Soo kaca buu odhanaya, istaagaya. Soo haye, iminka rumee, iminkaan ku sii xaqiiqsaday inaad beenaalihii tahay, xadiiskii nebiguna dhaboobay. Markaasuu jiifinaya oo is odhanaya, luqunta ka jar, luquntii xadiid bay noqonaysa. Seef ku dhufo, maba dilayo. Isagoo la rafanaya ayuu maqlayaa saxasaxadii dabaysha, Nabiyullaahi Ciise soo cararaya, halka ka dayay. Saasaa dabeetna Nabiyullahi Ciise sida ku gaari doona uu ku dilaya. Dajaal maxaa lagaga baxsadaa? Cilmi iyo camal baa lagaga baxsadaa. Waxaa kaloo lagaga baxsadaa macrifatu asmaa illahi alxusna, Ilahayna si wanaagsan u taqaano. Aljaahil billaah, kaan Ilaahay aqooninin, wuu ku daqmayaa. Kan doqonkaabuu Ilaah moodaya, Laakiin ninkaan la yaqaanin ku dalbi maayo. Ta saddexaad, Makiya Madiine qofka degan ase aan munaafiq ahayn. Hadduu munaafiq yahay, Madiina gilgilanaysa, munaafiqiintaa dareemaysa u tegaysa Dajaal iyo Makuba way gilgilanayaan. Iyo Qur-aankoo la xafido haddaad 30 kaba hayso, haddaanad hayna Suuratu Kahfi 10ka u horeeya iyo 10ka u dambeeya, waayo xadiisu labada ku soo aroor, 10ka aayadood way kaa ilaalinayaan Dajaal. Marka waxaa kaloo ka mid waxaa laga badbaado Dajaal markaad maqasho ka fogow. Nabigu wuxuu yihi: man samica dajaal falyan'a canhu. Dajaal ninka maqlaa ha ka fogaado. Yuu tegi isagoo isuboobe, wallahi muxuu yihi, annagaa beentiisa garanayn ayuu tegi doonaa. Indha sarcaad baa hordhigaya, deetana waxa laga yaaba saa ku rumeeyaba uu raaco. Markaa balaayada waa iskaga fogaada. Halkaa culimadu maxay ka soo qaateen? Dajaalka weyn dajaallada yaryar baa ka sokeeya. Dajaalladaasi waa kuwa maanta baraha bulshada ka buuxa, iyagoo diin garanaynin diinta shaki kaa gelinaya. Wiilasha dhalinyarta diinta aad u aqoon yay baarbaari, yay dabagalin, waayo sida dajaalka weyn looga fogaada dajaallada yarna looga fogaada. Mida kale, dajaallada yaryar tusaale waxa weeye ka weyn haddii ka yarba ku duufsado, kii weyna muxuu kugu gaadhi? Ya haddii ka yarba ku kaxaysto, kii weynaana dee hadalkiisa daa. Markaa dajaal waa beenaalaha weyne Alla ugu talagalay inuu khalqiga ku imtixaano. Waayo, maxaa ka mid a iyo wahawli dukhaani, dhibaatada dukhaanka. Dukhaanku baalkan dukhaanka u bixisana kaas waa nolol caadiye, waa qiiq. Qiiqaasi waa qiiq kor u kacay kacnaaqi ibil oo alkeli ka soo arkaayo. Cabdillahi bin Mascuud radi allahu canhu ayaa wuxuu aaminsanaa in qiiqaasi horay u kacay. Fartaqib yowma taati samaau bidukhaanin mubiin. Wuxuu aaminsanaa Maka inay ka dhacday oo Quraysh ku dhacday oo calaamadda ay tagtay ayuu aaminsanaa. Laakiin jamaahiiru saxaaba waxay leeyihin maya, way dambaysaa. Calaamadaha waaweyn nabigu ku daray, calaamadaha waaweyna way soo raacayaan. Mid marka la helo, kuwa kale tusbax furtay bay noqonayaan, way iswada dabagelayaan. Dukhaankaasna waa kaa. Wa khuruuju Yaajuujin wa Maajuujin macan. Yaajuuj iyo Maajuuj waxay ka dambeeyaan marka Nebi Ciise dilo. Nebi Ciisaa soo degaya, wuxuu ku soo degayaa minaaradda bari ee masaajidka Dimashq, bayna mahrudatayn, laba daruuro buu saaray. Madaxiisa waxaa moodaa in biyo ka tifleeyi dhulka soo maydhay, malaa'ig baa wadaa. Salaad subax waxaa tukanaya Mahdiga. Mahdiguna waa nin ka mida qoyskii Nebiga sala allahu calay wasalam, waa tirsanaya magaca Nebigana waafaqaya, ummadda cadaalad ku maamulaya, oo isaguna ka mid ah calaamadaha xilliga. Dib buu u baxaya, waa salaad subax. Nabiyullahi Ciise wuxuu odhanayaa: joogga halkaan, adaan kugu daba tukanaya. Takrimatullahi lihadi lumma, ummadda Ilahay wuxuu ku karaameeyey in Nabiyullahi Ciise ku daba tukado, qof caadi ah oo ummadda ka mid ah oo aakhiru zamaanka nool. Marka Mahdigaasi inuu sheegin kitaabkeennu, laakiin waa jira isaguna, boqolaal iyo boqolaal baa iska sheegtay, laakiin sheegasho maaha, waa ficil. Saddex baa laga helaya: waa inuu aalubeytka noqdaa, waa inuu Maxamed ibn Cabdillaahi noqdaa, waa inuu aakhiru zamaanka nool yahay oo maamul wanaagsan oo cadaaladda gacanta ku hayo. Markaasuu u qalab qaadanayaa inuu Dajaal dilo. Dajaal markuu dareemo dabaysha Nabiyullaahi Ciise ayuu cararaya, wuxuu ku gaarayaa meesha la yidhaha Baabu Lud. Iminka waa magaala ay haystaan Yuhuuddu, Falastiin koonfurteeda weyn. Waxay u sameeyeen madaar weyn, macnaa madaar Lud addawli. Marka halkaasuu ku gaaraya, markuu seefta saa ugu dhufto ayuu dhalaalayaa, kamaa yanmacu alxadiid, sida birtu u dhalaasho ayuu dhalaalaya. Mar alla markii Dajaal la dilo, muslimiintiina intoodii yaray nolol cajiibay ku noolaanaya. Xabadda tufaax ayaa dhowr nin cunaya, lagxada neefka geela ayaa dhowr iyo toban nin u dhargaya. Adduunka khayraadkiisaa soo baxaya iyadoo nimcada yar lagu jiro ayuunbaa waxaa soo baxaya Yaajuuj iyo Maajuuj.
Yaajuuj iyo Maajuuj waa ficiladay sameeyaan, waa dad huraya oo holcaya, waa dad aadama ah, laakiin nooca dabka oo kale ah. Dabku miyuu wax reebaa? Maya, iyaguna waxma reebaa. Kuwaasaa soo baxay xataa idaa futixat yaajuuju wamaajuuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Qur-aankuna waa kii sheegay Dulqarnayn baa ooday, nimanbaa uga cawdayo markaasu ku ooda. Xadiiska Bukhaari warinaya, nebigu wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, maalin walba way qodaan gidaarkii Dulqarnayn dhisay, way qodaan. Markay in yaru jiraane ayuu yidhaahdaa booskooda, guddoomiyahooda, waa berri baynu soo noqon doonaa inaga marya. Berrigii isagoo sidii u buuxa yimaadaan, haddana way qodaan, haddana way qodaan, haddana way qodaan. Beriga ugu dambeeya insha Allah way xabsanaya, maalinta soo bixi doonaan waa insha Allahu berri baynu. Berri maxaa imanaya? Iyadoo sideediia intay dalooliyaan soo dhacdhacaya. Waa marka qoladooda koowaad badda Dabaryadeeda Falastiin ku taalla ay soo gaarayaan, way leefayaan. Qolada dambe odhanaysaa halkay beri biyo lahayd ya wadaha badankooda way laacaya, wixii khalqi jooga way leynaya. Nabiyullaahi Ciisiya muuminiintana Ilaahay baa waxyeyna, wuxuu odhanayaa: xaris cibaadii ila Tuur, buurta Tuur Sinaa addoomaha saar, waayo waxaa soo saaray col aan loo babacdhigi karaynin, halkaas saar. Halkii buu saaraya. Markay arlada dhameeyaan ayay kibriyaan, odhanayaan: waynu leynay dadkii arladan, kuwii samada haray yaan joogano. Way shiishayaan. Ilahay wuu ku imtixaanayaaye, leebkiiyo dhiig leh ayaa soo noqonaya. Waa inagaa soo laynay kuwaane. Markay saa isu qanciyaan ayuu Ilaahay u soo diraya wax sangaala oo kalaa, annadaf waa sangaalaha gela firxigoo kale, kaasaa gelaya oo leecanaya. Markaasay arlada urtooda iyo isqabanaysa. Nabiyullaahi Ciise kooxdii muuminiinta ay buurtay weli joogaan, mama ogaba xaaladda. Nebi Ciise wuxuu odhanayaa: waryaa ima soo eega. Wiil dhalinyaro odhanaya aniga, wuu meedhanaya, wuu iskanfaya, wuu isdiyaarinaya, ninka Yaajuuj iyo Maajuuj u taga ya markiiba way ku leefayaan, nin keliye adduunkii way dhameeyey. Wuxuu ku soo baxayaa iyagoo lugta taagay oo bakti ah uu ku noqonaya. Nebigu uu sheegaya, Ilaahay buu odhanaya: Ilaahayow, waxaa nooga soo shimbiro waaweyn oo luquntoodu geela laaleeg ayaa dhufanaya, gebigooda badda ku daadinaya. Roob baa da'aya, roobkaasina wuxuu ka salabeynayaa subagoodii iyo qurankoodii. Dhowr sanay shidanaya hubkoodii, leebabkii iyo qaasadii xaaba laga dhiganaya, muddaa xaaba laga dhiganaya. Marka Nabiyullaahi Ciise iyo kooxdaa yarna marka dambe ayuu Ilaahay dabayl keenaya, siday ku dhimanaya. Wa khuruuji Yaajuujin wa Maajuujin macan, Yaajuuj iyo Maajuujna waa soo baxaya. Qolooyin maanta culimada kamida waxay leeyihin Yaajuuj iyo Maajuuj waa Jaynaha, laakiin dee Jaynuhu waa tan loo tegaye laga imanayo. Yaajuuj iyo Maajuuj ciidamo ma tagto, ciidamo kama timaado. Min kulli sabcin, dhul shaasicin fog bay ka imanayaan, oo makaan iyo goob. Wa nusuuli Ciisa, Nabi Ciisaa soo degaya, qaatilan isagoo dilaya dajaalahum, dajaal buu dilaya. Yaqdii wuxuu ku maamulayaa dadka bixukmi lcadli, xukun cadaaladeed iyo walixsaani, samafal buu ku maamulaya. Axaadiista saxiixa waxay sheegaysaa Nabiyullahi Ciise markuu soo dego inuu xakaman cadlan noqonayo, garsoore iyo madaxweyne cadaalada. Yaqtulu dajaal, dajaal buu dilaya. Halkuu ku soo degayana waa kaa nabigu sheegay. Mucjisada eeg, Dimishq uu nebigu hadalhayo markaa uu sheegayay Roomaankaa haystaa, masaajidka Dimishqna mama dhisnaba, wuxuu dhismi doonaa taqriiban dhowr iyo 60 sane kadib. Waliid ibnu Cabdilmalik ayaa dhisaya. Labada minaarodoodba ma jiraan. Waxaa kaloo cajiib ah, maalintaa la dhisay ilaa maanta u dhisay, sidii buu sugaya ilaa Nabi Ciise kusoo degana ma dumayaba. Marka muxuu qabanaya? Yaqtulu dajaal, dajaal waa dilaya. Wa yaqtulu saliib, beentii saliibkii mucatabka Ilaahay waa lagu salbiyey oo waa la deldelay, beenaalayaal uu ka jijibinaya, anaa la deldelay. Wa yaqtulu lkhinziir, doofaarkana uu laynaya. Wa yarfaca aljizya, jizyadana uu laalaya. Marka waxaa la yidhahdaa waa axkaamta tawqiidka leh. Axkaamta qaarna waa weligeed bay jiraya, qaarna waqti bay leeyihin. Maanta haddii gaalo Saliibkooda waa loo daynaya, laakiin waxaa la odhanaya qarso, ma soo muujin karo. Dal islaam isagoo jooga halkaa ma saari karo, waa inuu qarsadaa, guntaa ku haysto isagu. Laakiin Nabi Ciise iyaga u jebinaya, jisyaa laga qaadaya gaalada inagu intaynu nool, isagu macaa jisyadu joojinaya. Waqti bay lahaydoo waqtigeedi baa dhacay, ma nasakhayo oo dee nebi maaha, imika nebi maaha, nebigu ahaan jiray, laakiin ka waxa weeye waa saxaabi nebigu arkay, samada isku arkeen, waa saxaabi akhrisamaanka nool ayaan soo ogaatay. Laakiin waqtigii waa dhacay, waqtigii loogu talagalay ayaa dhacay, markaa wuu joojinaya jizyada. Doofaarka inagu ma dilayno mana cunayno, isagu wuu laynaya, kama ogola xataa inay noolaadaan. Marka saasuu maamulaya, cadaaladda ku maamulaya. 7 sano joogaya, muddadu joogaya waa 7 sano. Axaadiista saxiixaasaa tilmaamaysa. Waaye sheekhu waa si wada, wuxuu yidhi: wa khuruuju waxaa soo baxaya, wadkur sheeg khuruuja soo bixidda fasiili naaqati Saalixi, hashii Nabi Saalix qurbaceedii yaraa soo bixitaankiisa. Yasimul waraa, khalqiga ayuu ku calaamadinayaa bilkufri waliimaan. Waa waxa loo yaqaano daabadda. Daabadda Qur-aankaa sheegay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Marka qiyaamuhu soo dhawaaday, waqtigiis taaganyay, daabad baan soo saaray. Daabaddaasi arladay ka soo baxaysa, waxay la hadlaysaa in aayaadka Ilaahay aanay rumaysnayn. Shaqaday qabanaysaa waa maxay? Waa shaambad. Midna muumin bay ku dhufanaysaa, midna kaafir. Waa daaba wey. Intay leeg tahay, sidee u eg tahay, waa noocee, daliil ma leh. Halkan ina yidhi waa qurbaci yaraaye hashii Nebi Saalaxna, daliil ma leh. Wax daliila laa daciif walaa saxiix looma hayo, Israa'iiliyaad wey. Marka adu daabaddaa layidhi, daabaddaa ku daa. Nebiguna wuxuu sheegay keliya inay hadlayso dadka, midna ay ku dhufanayso muumin, midna kaafir, oo caadi lagu sheekaysanaya, waariya muumin, waariya kaafir, ya ila waa ka halkan kaga taalle, caadada loo sheekaysanaya. Marka xaaladdaa jirtana rumee in Ilaahay keeni doono. Waxay ka soo bixi doontaa, axaadiista qaar baa tilmaamaysa inay ka soo baxayso buurta Safa, iyaduna daciif weeye, ma sugna. Wuxuu ku soo gabagabeeyey: walwaxyu yurfacu, waxyiga waa la laalaya, Qur-aanka waa la qaaday. Wasalaatu min alwara, salaadiina waa la laalaya. Wahumaa labaduna licirdi diini, diinta kuusheedii waa sidataani, xarig booye. Kuusha diinta waa xarigoo haddii la gooyo diinima dambayso. Xadiiska wuxuu keenayaa Imaam Axmed iyo Ibn Xibbaan warinaya: latanqadanna cura lislaami curwatan curwa. Nabigaa wuxuu leeyahy guntimaha diintu way furfurmayaan, guntin guntin bay u furmayaan. Fa awaluhunna naqdan alxukmu, waxaa ugu horeeya furmaya waa diinta la isku xukumo. Inagaa maanta joognaa iyadoon cidina isku xukumayn oo waxyaalo kale iyo qodobo iyo balaayo la akriyayo, inagaa joognaa. Wa aakhiruhunna naqdan, ta ugu dambaysaana asalaa, asalaad. Salaaddu hadday kaa furanto waxaa ma jiro. Marka iyadii la laali maaye, dadkaa ka tegaya, taarikuu salaatin bay noqonayaan oo salaaddii ka tegay. Ama Qur-aanka miya? Isaga habeen baa lagu soo guuraynaya, deeta waa la laalaya. Kii xafiidsanaana qalbigiisa laga qaadaya, xaashi carab buu noqonaya. Markaas waa markay dabayshu diyaarka, haweeney baa imanaysa, wixii ahlu iimaana ayay gelaysa oo wada dhimanaya. Marka waxay isugu hadhaya arlada shiraaru lkhalqi cala Allah, kuwa Ilahay agtiisa ugu shar badan, shiraaru lkhalqi cinda Allah, waa qaaran Allah garanay oo sida dabeeraha isu fuurfuuraya oo aan khayr iyo ijaabo toona lahayn. Kuwaasa qiyaamuhu dhaca. Qiyaamuhu ma dhaco qof alla yaqaana oo ahlu iimaan, qiyaamuhu ma dhaco. Qiyaamihiisa gaarkaa u dhaca rubuuskiisa ah, laakiin qiyaamihii weynaa gaaladaa isnacday ee Alla ka goday buu dhaca. Marka lagu leeyahay Kacbadana waa la burburinaya oo nin Xabashiya oo dalbale ee dhagaxdhagax u qaadaya, hamoodin iyadoo muslimiintu nool yihin ayuu dhex marayaa, isu Kacbada burburinaya. Waa goor salaadii lagu qaabilayena aanay jirin, Qur-aankiina aanu jirin, Muslimiinna aanay noolayn, maxay noqotay markaa? Dergeliya bay iska noqonaysa. Marka waxa macnaha maanta markaa ku fadhidaa ama ha qaadqaado ama ha daayo, isaga u taalo. Marka waxaasoo dhan waa calaamado la doonaya in la rumeeyo. Kutub baana si fiican uga hadashaa. Alidaaca fi ashraati saaca oo nin weynoo caalami leeyahay ayaa ugu horeeya kutubta la qaadanayo. Waxaa le Albarsanji, Itxaafu Aljamaaca fi ashraati saaca, Xamiid Tuwayjiri, sheekhii weynaaye Sacuudiyaanka ah, kutubo badan baa laga qoray. Kitaabka la yidhaahdo Almalaaxim ee uu leeyahay Ibnu Kasiirna waa uu ka warramaa, iyo Bidaaya Nihaaya akhirkiisa dhammaan. Intaa wuxuu kaga soo baxay ashraat saaca. Salli salaata alkhamsa awala waqtiha id kullu waaxidatin lahaa waqtaani. Salli tuko asalaata, salaada tuko, alkhamsa ee shanta ah, awala waqtihaa, waqtigeeda koobaad. Id maxaa yeelay kullu waaxidatin, salaad kastaaba, lahaa waxay leedahay waqtaani, laba waqti bay leedahay. Nabigaa la weydiiyey ayu lcamali afdal, markaasuu yidhi alsalaatu liwaqtiha, salaad waqtigeedii la tukaday. Labada waqtina waa awal lwaqti iyo aakhiru lwaqti. Oo awsadkii mee? Awsadkii uu ka aamusay, waayo labadaas ku dhex jira. Waa labadii nabigaa la baray sala allahu calayh wasalam. Markii lagu soo waajibiyey salaadaha, Jibriil baa u yimi, malak Jibriil caleyhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim, wuxuu tukiyey salaad subax markii waagu qalaalacay. Maalintii duhurkiina wuxuu tukiyey markii cadceedda in yar musaa u yeelatay. Casarkiina wuxuu tukiyey markii wax walbaaba labalaab noqdeen harkiisa. Maqribna markii sidaa liqa u dhigay. Cishaayna markii sidaa shaaca la waayey, shaaca iyo fidcawn la waayey. Maalintii dambuu yimiyo goor dhulkiiba caddaaday oo cadceedduna aanay soo bixin ayuu tukiyey salaad subax. Duhurna wuxuu tukiyey goor harkii ku dhadhowiyey inuu labalaabmo. Casarna wuxuu tukiyey gooruu labalaabmayba. Maqribna wuxuu tukiyey waqtigii shaloo kale, isaga muu bedelin. Cishaayna wuxuu tukiyey goor dambe oo habeenku kale bar ku dhowiyey. Markaasaa wuxuu yidhi alwaqtu bayna haadayn, waqtigu labadaas u dhexeeya, waana nicmo Ilaah. Kii dadaalaya diyaarka ahaana awal ku tukanaya fadliga badnaa. Qofkii gacanta wax ku hayay ama qofkii dumar ahayd ee hawlaha ku jirjirtay ee shamacaan tegayna dhexdaasay iskaga tukanaysa ama gebagabada maxaa la diidaya? Waqtiguu bixin, waqtigu cudurdaarlaayo ku bixin. Hadduu baxo waa dambaabta. Muxuu ku bixi karaa? Hurdo iyo ilow, wax saddexaad ma jiro. Maradkaa lagu soo daraa oo isaguna dee iska kolley keenaya. Marka waa in la ilaaliyaa waqtiga salaada. Salli salaad, weylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa keliya dib loo dhigi karaa markaad safar tahay ama aad jamcinayso. Qasru salaati, salaada gaabinteedu, cala almusaafiri, socotada, waajibun, waajib bay ku tahay almusaafir, qofka socotada ah. Wa aqalu xaddi lqasri, gaabinta xadkeedu, marxalataani, waa laba maalin socod. Kiltaahumaa, labaduba, fii asli madhabi Maalikin, alimaam Maalik asalka madhabkiisa ayay ku sugan tahay. Oo maxay tahay? 50 maylan, 50 miilan, 50 mayl, naqsuhaa miilaani, waa laba mayl ka dhiman yihin, 50 laba ka dhiman yihin, waa 48 mayl. Waida almusaafiru, haddii qofkii musaafirka ahaa, qaaba uu ka maqnaado, can abyaatihi, guryihiisa markuu ka libdho, falqasru, salaada gaabinteeda, iyo waliftaaru, afuridiiba, mafcuulaani, waa laba lala yimi, waa labo lala yimi oo lala imanayo wey, waad la iman kartaa wey. Wa salaatu maqribi shamsina, wa salaatu, salaada maqribi shamsina, cadceedeenna dhicitaankeeda salaadeeda, iyo wa sabaaxina, subaxeeduna, fi lxadri, marka la nagiyahay, iyo walasfaari, marka la safrayaba, kaamilataani, waa dhan. Halkan wuxuu doonaya inuu ka hadlo salaada musaafirka. Salaada musaafirka waa maxay? Waa min yusri shariica, waa fudaydka shareecadeena. Allaha raxiimka ahi, mar haddaad socoto tahay oo aad socod tahay, salaaddii waxaa lagu yidhi gaabi, way kuu bannaan tahay. Iyo maa fadli badan? Waxaa fadli badan in la dhamaystiro yaa fadli badan. Laakiin haddaad gaabiso Oo ruksada qaadato, maa fii mushkila. Maxaa la gaabinaya? Salaadaha afartaa uu inoo sheegay, maqrib iyo subax lama gaabiyo. Subaxnuu iska gaabiye, waa suu marka hore maaha. Dee maqribkuna waa saddex oo dee saddex gaabintoodu midh iyo bar bay noqonay, midh iyo barna gaabis maaha, saa wasiisii baa lagu daayay. Waayo, kuwa afartaana goormaa la gaabinaya? Waa in la helaa shuruudii. Kow, safarkaagu waa inuu yahay safar diinta ogoshay. Haddaad marka hore oo soo safartay zino iyo khamri iyo tuugo iyo dhac, gaabinna ma lihi. Haddaad haraadada kaadina cabbi kartid, baktina ma cuni kartid, haddaad gaajooto cidladaa ku dhimo weeye. Wax ruqso ah iyo wax faa'iidaada oo leeda, waayo marka horaa tahay muctadi, mid xadgudbay. Waxa loo wixii qofka musaafirkaa loo ogolaa, adiga laguma ogola. Alrukhas laa tunaadu bilmacaasi, ruqsadaha Ilaahay macaasida kuma xidhnaa. Kow, mar labaadkana waa inaad tahay qof gaadhay safarka xadkiisa 48 miil, taqriiban waxay noqonaysaa 72 kilomitr. Laakiin madhabka Shaaficiya isagu 8 buu ku daraya, waa 80 kilomitr meesha gaadhaa. Haddii safarkaagu yahay, waad afurina kartaa, waana gaabin kartaa salaada. Waayo, wixii intaa ka sokeeya safar looma ictibaarinayo, waad iska salaadaada oo dhamaystiranaysaa. Waayo, goormaad ka bilaabaysaa safarkaagu? Waa hamoodin 80 markaad marayso maad gaabinaysaa maaha. Safarkaad ku socotaa 80 meyi, haa, markaa weeye markaad gaabinaysaa. Halkuu kaaga bilaabaya? Guryaha markaad ka baxda magaalada, guryaha magaalada markaad ka baxda kuwa ku baadaya. Berigii hore magaalooyinku waxay lahayd deyn, deynka markaad ka baxdaa la bilaabi jiray. Iminka deyn ma laha. Guryaha ugu baadaya ee laakiin xidhiidhsan kuwa googo'aana, qaar baa googo'aano ka fogo. Dee iminka innaga xaafadihii beeralayda baa iska samaysay guryo, dee ma xisaabsanaa. Kaantaroolka waxaa loo ictibaariyey magaaladii laga baxay. Waayo, hadhow maxaa loo ictibaarinaya? Inaad magaaladii soo gasho. Kantaroolka iska socda ka hor meel fog iska tego, iyaga u taalo. Soo halkaa may dhigeen magaaladii ma hor meel halkaa laga gelaya magaaladii, adiga markaas axkaamta ku soconaysa. Waayo, intaasna waxa weeye waa gaabintii salaada. Laba mid ogaada, gaabintu xidhasho uma baahna. Waxaa odhanayaa maan soo xidhay markaa magaalada kasoo baxaya. Waa salaadda marka la sii gelayo ayaa la niyoodaa gaabinta. Markaa la sii gelayo, haddana marka la sii gelayo gaabinta niyo, waa dhamaysanaysaa. Marka imaamka haddaad kala garan weydo miyuu safar ba soo uu gaabinayaa, markaa ma gaabin kartid, waayo waxaad xidhatay garanmaysa, iska dhamayso. Waayo, qodobka labaad waxa weeye qasriga iyo jamcigu khasab maaha. Dad baa moodayna waa socdaa. Qasriga asala, jamcintu laba salaad isu geeya iyo duruuftay ku xidhanta. Nabigu wuxuu samayn jiray hadduu iminka dhaqaaqayo oo uu joogo maqrib, ceshaayuu soo qadimaya si aan loo deginba, gaariguna loo joojinin, soo qadimaya. Deetana waqti dheer buu haysta socon karo. Iyadoo la socday maqrib soo gashay, muxuu samaynaya? Dib buu u dhigaya ilaa goorma? Ilaa waqti alcishaa. Wala safarkuna noocaas oo kale. Haddii iminka socon lahaa iyo duhurku soo galo, iska wad ilaa casar, deetana si aan socodku u kala gumin casarka hala jamciyo, wahaakada. Markaa jamcigu isagu socodku ku xidhan yahay, laakiin safarku isagu qasrigu kuma xidhna. Qasru salaati, salaada in la gaabiyo, cala almusaafiri waajibun, qofka musaafirkaa waajib bay ku tahay. Wa aqalu xaddi alqasri, muddada lagu gaabin karaay, marxalataani, laba maalin socod. Kiltaahumaa labadooduba fii asli madhabi Maaliki 50 miilan, 50 miil weeye laba marxaladood. Naqsuhaa waxaa ka dhiman miilaani, 2 mayl baa ka dhiman. Waida almusaafiru, haddii ninkii musaafirka ahaa, qofkii musaafirka ahaa, qaaba uu ka libdho can abyaatihi, guryihi hadduu ka libdho, falqasru gaabintii iyo waliftaaru afurkii soonkuba mafcuulaan waa laba lala yimi, macnaheedu waa la iman karaa wey. Wa salaatu maqribi shamsina, salaada cadceeddicu, iyo wa sabaaxina tawaabiriguba, fi lxadri Marka la negi yahay iyo walisfaari walasfaari, isfaar ha odhan, alisfaar bana waa markii hore, isfaarku waa markay cadceeddu caddaato. Walasfaari iyo socotadana kaamilatan waa la dhamaystirayaa. Washamsu xiina tasuulu min kabidi samaa faaduhru uma alcasru waajibataan. Washamsu cadceeddu xiina marka tasuulu ay ka leexato min kabidi samaa, samada bartankeeda, beerkeeda markay ka leexato, galbeed u ilato, faaduhru duhurkii uma alcasru iyo casrkii kadib baa waajibataani waajibaya. Waduhru duhurka aakhiru waqtihaa waqtigeeda ugu dambeeya bilcasri casr mutacalliqun wuxuu la xidhiir yahay bilcasri casr. Walwaqtaani labada waqtina mushtabikaani waa laba waqtiyoo isku dhegan, uma dhexeeyaan, isku dhegan yihin. Wuxuu halkan kaga hadlay laba salaadood waqtigood, kuwii kale uu soo wadaa. Duhurka wuxuu yidhi waqtigeeda wuxuu bilaabmaya markay cadceeddu uga iilato galbeed, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala baa tilmaamay mar alla markay cadceeddu iilato: aqim isalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi leyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Mar alla marka ay iilato salaaddii baa joogta. Dadkeennuna waxay isku qaldaan salaadda marka la addimo waqtigeedu waa joogaa. Qof alla qofkii jamac tukanaya ee jamcuu sugaya, kii aan jamac sugayne ama xanuunsanay ama socota ah amaba gabadh guri joogta ahay, markaa inay iska tukato ayaa sax ah. Ama masaajidka in la joogo iyo aqiim iyaga sharcigu ma aha. Casarkiina muxuu imanaya? Markii ay harkaagu uu labalaabka uu dhaafo, qaymadaas dhaafo, jooggaagu dhaafo, jooggaagu dhaafo, maxaa laga jaraya? Intii sawaalku waa laga gooya. Sawaalku inbuu soo leexleexsanaa, intii ka jar. Qorigii aad taagtay waa inuu isleekaadaa. Markaa uu isleekaado casar baa taagan. Markaa nihaayatu duhri hiya bidaayatu alcasri, waa laba salaadood ee aan lahayn gaab u dhexeeya, laba salaadood ma laha. Waayo, maqrib iyo cishana iyaguna gaab ma leh, nihaayat lmaqribi iyo bidaayat alcishaa. Laakiin cishaayi isaga waqtigiisa wuxuu ku dhammaanaya muntasaf alleyl, waqti yaroo dambaa jiro oo ilaa iyo salaada subax oo isna waqtulkaraahiya ah oo la tukan karo. Casarkuna waa la mid, casarkuna wuxuu dhammaadaa markay labalaab noqoto, haddana waqtulkaraahiyadiisu ilaa iyo cadceed ay liiqa dhigayso wuu jiraa oo iska tukan karaysa. Wuxuu yihi waduhru aakhiru waqtihaa, waqtigeeda ugu dambeeya, mutacalliq wuxuu la xidhiidhaa bilcasri. Walwaqtaani labada waqtina mushtabikaani, waa laba waqtiyo isku dhegan, waxba uma dhexeeya. Laa taltafit, ha daymoonin, maa dumta fiiha muddata dawaamika fiiha. Maadoo masdariya, markaa masdar baa laga dhalaalinaya. Muddata dawaamika fiiha, intaad salaada ku jirto, qaa'iman adoo taagan, hareer ha istaagin. Qaa'iman wuxuu u jeedaa tukanaya, maaha fadhigii iyo rukuucdii uma jeedo, wuxuu jeedaa intaad tukanayso. Wakhshac khushuuc, biqalbin qalbi khaa'ifin baqanaya oo rahbaanin cabsanaya. Wuxuuna soo dhexgeliyey mawduuca khushuucda. Mawduuca khushuucdu waa lubu salaa, waa dhuuxii salaada. Salaada dhuuxeedu waxa weeye waa khushuucda. Muminiinta waa la ammaanay, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuucda waxaa ugu yar inaad la socoto waxaad akhriyaysaa ugu yar. Waxaa ugu badan qalbigu inuu ruxmo, uu gariiro oo ishu ilmayso oo dubaaxiyo, meelahaasaa ugu badan. Waxaa ugu badnaan kartaa inaad dareemi weydo waxa kugu dhacay, sida labii saxaabi Camaar bin Yaasir iyo Cubaadata bin Saamit ee nebigu ku yidhi: halkaa inaga ilaaliya, gaar noqda. Markaasay isweydiiyeen keebaha habeenka inta hore qaadanaya. Cubaada Saamit baa yidhi aniga. Camaarna iska seexday. Aakhirkuu doonaya nin doonaya inuu muslimiinta wax yeelo ayaa arkay, leeb buu ku ganay, wuu la helay, iska sii wataa salaadii iyo qur-aanka. Haddana leebka loo helay, wuu sii wataa. Kii saddexaad markuu ku dhacay ayuu siri: wallaahi dee dhiig waa dhiig bixiyo, deetana muslimiintaa la weerari. Wuxuu toosiyey Camaar, waa kii naxay oo markii koowaad kugu dhacday maxaa ii toosi wey? Yiri: kuntu fii suura, Waxaan diidanaa suurad ayaa ku jira cajiiba, waxaan diiday inaan kala jaro. Waxaa la wariya suuraddu inay ahayd Kahf. Markaa ninkaa leer ku dhacayo xabadoo kale wey ee Qur-aanka iska sii wada iyo innaga duulkeena ya subxaan Allah. Maxaa kala bedelay? Iimaanka wey, iimaanka. Qisa cajiiba jirto, waxaa Sheekh Xikaayin buu ku maqlay nin la yidhaha Jamiil ibnu Macmar. Ya Jamiil waxaa la odhan jiray majnuun leeyahay, gabadh buu jeclaa Leyla leeyahay. Deetna eygeedii ya ayuu arkay, deetna eygii daba cararay, wuxuu isleeyahay Leyla kuu geynaysa. Isagoo daba ordaya ayuu qolo soo maray, isagoo arki maayo qolo tukanaysa. Hadhow waxba soo waayay, sida iska fadlubu soo noqdo. War mar dhow soo cararaysa iyo xaggeed ii socotay, maxaa ku jirtay salaad? Haye, dee waxaan tii aan jeclaa eygeedii baan arkayoo cidda waan arki waayay, idina idinkoo salaad ku jira ayaa anigii daawanaysay buuri. Ya anigu ayaa raadinayayo cidda maan arkay buuri. Marka haddaa Ilaahay jeceshiin cidna wayda aragtee, innaga barandada hor caraysa salaada uu ka baxayaa buuri. Subxaan Allah. Marka dee dadkii iimaanka lahaa cajiibka ahaana, Curwata ibnu Zubayr, Curwa caalimkii Madiina, waa tii la yidhi lugtaa lagu jaraya, aakila kaga dhacday gaangari, waxaa lagu waraabinaya gunj baasha la idhaahdo ee suuxisada, oo dabeetna caqligii buu tegaya. Intay karee salaadan gelayaa, shaqadiina qabsada goosta, salaadan gelaya. Waa kii markii la goostay loo dhiibay cagti, suu yidhi: wallaahi Ilaahay alxamdu lilah, afar baad ii siisay, mid baad goosatay, alxamdu lilah, saddex baa i haray. Waxyaala nimcada lagu ogaado haddaad midka googoonayo waa muraadilaaci, deetna Ilaahay baad ka cabanaysa, laakiin inta badan iyo baaqi ahda dad tira ya waa kaa. Inankiisiina wuxuu galay meeshii fardaho, haraatiba ku dhufto u dhinto. Ilaah ubad badan baad haysay, mid baad qaatay, falaka alxamd. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, salaadaan kuugu socon jiray oo cilmigaan kuugu socon jiray, weligay isku dirna uma lugay, zinana uma lugay, markaa lugta si fiican igu aasibi. Marka khushuucdu waa qayb cajiiba wey. Maxaa keena in salaada loo diyaargaroobo, in lasii weyse qaato, in suuliga lasii galo, wax alla wixii khushuucda nusqaaminaya la iska ilaaliyo. Haddii xataa hunguri ku hayo, iska soo cuntee, maqaayadda iska gal, adigoo hamuu baxay yaa salaada gala. Lama rabo adigoo hagaa eegay ay yidhaahdeen usrad baa taalayo salaadu gala sibisadu bis taasu galaa. Markii u qaldan yihi muxuu gelaya? Waa inuu iska cunaa. Waad ka cunaysaa markaad waxaana dhamaysato. Waa acdaarta iyo cudurdaarada salaada dib loogu dhigi karo ayay ka mid tahay. Waxaa la mida kaadida iyo saxarada wixii lamid. Laa taltafit. Iltifaatku waa imse darajo? Iltifaatka mid waa la ogoliyo, iltifaat alcayn, ishoo keliya oon wejigu dhaqaaqayn, ishu inay dhaqaaqdo. Nebigu waa samayn jiray. Nin buu diray fardoolo ah oo sahana, salaadna u galay, ishuu dhaqaajinayey, halkuu ka soo socduu eegaayay. Isha waa la ogoliyo. Wejigu inuu dhaqaaqo maya, wejigu inuu dhaqaaqa salaada waa nusqaaminayaa. Garabku inuu dhaqaaqana waa u jebinaya. Haddii garabku intaas u adkodabto oo garabku xagga u dadbamo, khalaas, waa jabaysaa salaada. Dee adigoo jihaadka ka lumana hadalkeeda daa. Allahuma ilaa mar keliya la ogoliyo, waa dagaal. Dagaal haddaad ku jirto, salaada tukanayo, dhankaa doontood jeesanaysa, xaggee kugu qabsataba, rijaalan wa rukbaan. Laa taltafit, haddaynooni, maa dumta fiiha, intaad daa'imto, fi salaa, salaada, qaa'iman, adigoo salaaddii ku jira. Waqshac, khushuuc, biqalbin, qalbi khaa'ifin, baqanaya, rahbaani, cabsanaya. Waxyaala lagu khushuuca waxaa ka mid ah inaad tirahdo waa salaaddii igu dambaysay, tanaa adduunka kaga tegaya, iska hagaajinaysa. Haddaad laakiin aaminsan tahay 10 sano dabaa tukanaysa, tani way kaa xumaanaysaa, iyo 20 sano iyo 50 sano iyo waxaad soconaysaa, tani waa maxay, kuwa damba qurux badnaan doonee, waajibkuna kaa dhaco. Aakhir salaa ka soo qaad. Wakada asalaatu, wakama dakarna salaata duhri walcasri, asalaatu quruubi shamsi nahaarina. Wakada asalaatu, salaada, quruubi shamsi nahaarina, maalinteena cadceedeeda dhicitaankeeda salaada la tukadaayay, wa cishaa'una, iyo cishaheena, waqtaani, waa laba waqti oo mutasilaan, iyaguna xidhiidha. Salaada maqrib iyo salaada cishaaye waqtigooda waa isku ladhan yihin. Wasubxu, subuxuna, Munfaridun, gaar buu taagan yahay, biwaqti mufradi, waqti madax bannaan. Oo muxuu ku dhamaanayaa? Cadceed soobax buu ku dhamaanaya isagu. Wixii cadceed soobax ka dambeeya waa qalle. Laakiin lahaa waxay leedahay waqtaani, laba waqti, mafruudaani, oo iyada loo gaar yeelay. Fajrun, fajri bay leedahay, waa awal waqtigiiya, waa beriga. Wa isfaarun, iyo cadceed markay soo casaato. Wa bayna kilayhima, labadoodana waxaa u dhexeeya waqtun waqti, likulli mutawilin, midka dheereeyey, mutawaalin ee gaabiyey uu tukan karaayo. Warqub, ilaali, tuluuca alfajri, waaga berigiisa ilaali, wastayqin bihi, iska hubi. Falfajru, waagu, cinda shuyuukhina, culimmadeenna agtooda, fajraani, waa laba waa. Waagu mid keliya maahee, waa laba waa beri. Fajrun kaduubun, waa waaga beenaalaha ah. Uma fajrun saadiqun, waaga runta sheega ayaa ku xiga, runlowga ah. Walarubamaa, waxaa dhici karta, fil cayni, isha, yashtabihaani, inay isaga ekaadaane. Halkan wuxuu kaga hadlayaa salaada maqrib oo waqtigeedu iska caan yahay, cadceedda baa la hubsanaya inay gashay godka, iyo cishaayi oo isagana fiidcawlkii ama cashuustii galbeedka la waayo. Labadaasi way isku xidhan yihin. Aakhiru lmaqribi huwa awal lcishaa, isku xidhan yihin. Wakada salaatu, salaada quruubi shamsi nahaarina, maalinteena cadceedeeda dhicitaankeeda ah, wa cishaa'una, iyo cishaayigeeduba, waqtaani muttasilaan. Ama subaxa miyaa? Subax waa gaar. Muxuu leeyahay? Laba waqti iyo guradhigii intuu udhaxaysa. Waqtiga koobaad oo waa beriga, waqtiga labaadna waa isfaarka, marka cadceeddu soo casaato. Inta ka dhexlana waqtigii gaabiyey ee habsaamay ama hurdaha ku habsaamay ama wuxuu doonaha ku habsaamay ayaa tukanayay. Wasubxu, salaada subax, munfaridun, waxay la gaartaa biwaqti mufradi, waqti gaara. Laakiin laha waxay leedahay waqtaani, waqtibay, laba waqti mafruudaan u gaara. Maxay yihiin? Fajrun, waa beri, wa isfaarun, iyo casaan, cadceed soo casaata. Wa bayna kilayhimaa, labadooda waxaa u dhexeeya waqtun waqti, likulli mutawilin, mid kasta oo dheeraystay, mutawaalin, gaabiyey. Marka salaadihii shantaa waa kuwa. Salaada koowaad haddii lagula sheeg, maxay noqonaysaa? Waa duhur. Salaada koowaad waa duhur. Salaada ugu fadliga badan fii madhab shaaficiyana waa casar ayaa ugu fadli badan, waana asalaatu alwustaa. Ilaahay yidhi: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa wa qumuu lilaahi qaanitiin. Maxaa soo raacaya? Waxaa soo raacaya salaada labaada, salaada subax, oo iyaduna culimo badan ba ku sheegay salaatu lwustaa, waana la israaciya labada. Man salla albardayni dakhala aljanna. Ninka doonaya Ilaahay inuu arko oo aakhira uu ku raaxaysto oo u dhowaada, waa inuu labada ilaaliya. Fain istadactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla duluuci shamsi wa calaa salaatin qabla guruubiha fafcalu. Marka salaaduhu saas oo habaysan yihin. Warqub, ilaali, tuluuca alfajri, waaga berigiisa ilaali, wastayqin bihi, hubi. Falfajru, waagu, cinda shuyuukhina fajraan. Qofka miyi joogaa ama keligiiya ee meel laga eedaamayo aan joogin, waajib bay ku tahay inuu waaga ilaaliyo, waayo soonkii baa kaga xidhan, salaadii baa kaga xidhan, labaasaa kaga xidhan. Waayo, fajrun, fajri, kaduubun, waa beenaale, waa been badany. Waxaa loo jeedaa waxaan wixii ahayd buu ku muujinaya, waabuu ku muujinaya aan jirin. Uma fajrun saadiqun, iyo fajri iyo waaberi runla ah. Wala rubamaa, waxaa dhici kartaa, filcayni yashtabihaan, laba qodob bay ku kala duwan yihin. Mid uu saas isu taagan, saas isu taagan kor, waa fajrulkaadib kale. Marka waa iftiin aada moodo la maaragtay ul dheer ama waran dheer. Calaamada labaad ee lagu garanaya waxa weeye wuu soo naaqusaa, in yar baad eegaysaa, wuu sii naaqusayaa ilaa marka dambe la waayaba. Kan kalena waa fajri saa u ballaaran, waa furiga waqooyi saa u ballaaranya. Calaamada labaadna waa cagsigii, oo waa maxay? Wuu soo kordhaya. Kii hore muxuu ah? Sii naaqusaya ilaa la waayo. Kana wuu soo kordhayaa ilaa marka dambe dee murankuba ka baxo. Waayo, sheekhu wuxu uhi: wadillu, Fi lasmaani mukhtalifun kama zamanu shitaa wasayfi mukhtalifaan. Wadilu harku fi lasmaani xilliyada mukhtalifu waa kala duwan yahay, kamaa zamanu shitaa sida xilliga jiilaalka iyo wasayfi xagaaguba mukhtalifaani u kala duwan yihin. Harku wuu isbedelaa, meel keliya ha ka eegi, waayo mar waxaa laga eega xaggan waxaa laga xaggaasi maraysaa, ya waa xilli jiilaal, marna xagganay maraysaa oo halka xagga u wareegaya waa xilli waa haddaan kala wareejin muddo hore ugu dambaysay saasay soo ma waayo. Marka labada xilli ee labada meel kala marayso dee goob keliya ha eegi, waqtiguu isbedelaya. Marka qofka muddo eedaame ee waqtiga ilaashada wuu garanayaa, laakiin maalin walba halkan ka eegnaayo electroniyo baytari ku shaqayso, laakiin baytari fadhiiso ka hor ya ooba saacadooda khalkhali kartaa, waa in la bartaa. Tan kale ee iyadu netka internetka ku shaqaysa ee Googleku diyaariyey, waxaa laga yaabaa iyadu inta badan inaana ku xidhnayn saacad oo dee si global u dejiyeen oo caalamiya, waana ilaaliyeen oo aad bay uga shaqeeyeen. Laakiin waxaa waxa ka fiican adigu inaad gacantaada si yaqiina u barato ood waqtiga eegto. Haddii markuu eedaamo ka daba eedaanto, mas-uuliyaddaadi baad gudan. Waa inaad waqtiga hubisaa, gaar ahaan qofkii mu'adinkaani isagaa mas-uuliyaddaadi. Wadilu harku fil asmaani xilliyada mukhtalifu waa kala duwan yahay, kamaa sida zamanu shitaa'i sida waqtiga jiilaal iyo wasayfi xagaaguga mukhtalifaani kala duwan yihin. Faqra akhri idaa qara'a alimaamu, imaamku hadduu akhriyo adiguna akhri, mukhaafitan adoo hoos u dhigaya. Waskut aamus idaa maa kaana hadduu ahaado daa iclaanin mid kor u akhriyaya. Halkan wuxuu ka hadlayaa salaadii baa la tukanaya. Salaadu waa laba: salaatu siriya wa salaatun jahriya. Salaad siriya Allahu akbarta iyo samic Allahu mooyaane wax kale laga maqli maayo. Imaamka mawduuca laga wada hadlaya taama. Salaadaha jahriga waa saddexe, waa subax iyo maqrib iyo cishaaye. Salaadaha maxaa la yeelaya markuu jahrayo? Markuu jahrayo waa la akriyayaa, laakiin see loo akriyaya? Maxaa se la akriyaya? Sida raajixa madhab shaaficiyada yahay, xadiiskuna waafaqsan yahay, waxa weeye faatixadoo keliya la akriyaya, wax dambo la akriya ma jirto. Madaahibtuna waa saddex. Qol waxay leeyihin kol haddaad imaam leedahay yaa waxbaba ha ka daba akriya, iska taagnow odin ya ya maca faatixada, maca faatixada waa lagaa qaaday hawshii, iska taaganta waayo.
Ilaa faatixada, ilaa faatixada, ilaa faatixada.
Qolana waxay leeyihin maya e waad la akhriyaysaa, laakiin waxaad la akhriyaysaa inta faatixada. Qolana waxay leedahay macal suuradaha kalead akhrisanaysaa. Marka madhabka dhexdhexaadka xadiiskana waafaqsanay waa kaaynu sheegnay, waa madhab shaaficiya walxanaabila. Nebiga waxay sameeyeen way ka daba akhriyeen, markaasaa qur-aanka iska dhex galay ilaa qur-aankii meelaha qaar isu dhawaaday. Nebi wuxuu yidhi ragga qaar baa iga akhriyay ilaa haa tiri waxaan idhahdaa maxaa qur-aanka lagaaga jiidanaya? Laa tafcalu, ha yeelina, kor ha u akhriyina ila bifaatixati alkitaab, faatixada kitaabka un akhriya, fa inahu laa salaata liman lam yaqra biha. Waa nas bay ku tahay dooda xadiiskaasaa soo jaraya. Axmed iyo Abi Daawuud baa warinaya iyo keyrkiiba. Marka aduu waxaa tahay maamuum lagu tukinayo, kor uma akhri karti, hoos baad leedahay. Imaamkana maxaa la rabaa? Inuu yar aamuso aamiin marka la yidhaha ilaa qur-aanka intaan u bilaabay, deetana halka faatixada la geliyo. Haddii laakiin istaagi waayo, aduu iska wado, dhammayso. Markaad dhamaysato dhegeysa isaga. Waxaa kaloo kuu bannaan isagoo faatixada u akriyin inaad sii akhrisato. Waxaa kuu bannaan isagoo akhriyaya inaad la akridaba, aduguna aad dhinacaaga ka wadato. Saddex way ku bannaan yihin, laakiin tii ugu fiicnay baynu horreysiinay oo ah in markuu dhammeeyo un intaa yara kala go'a la raaciyo. Dee salaada faatixaduna waa rukni muhiima, ragcad walba waa la akhriyaya. Bisinkuna wuxuu ka mid yahay faatixada, lagama tegi karo. Haddaad ka tagtana maad akhriyin. Walaqad aataynaaka sabca min almathaani waalqur'aan alcadiim. Inay qur-aanka ka mid tahayna waxaa loo daliishadaa Ee nebigu intuu yar dhakoolay wuu soo toosay, isagoo qoslaya, suu yidhi: "Imika waxaa laigu soo dejiyey Qur'aan, suurad wax walbaan ka jeclay. Waa maxay? Bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa acdaynaaka alkawsar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaanika huwa alabtar." Haddaan bisu ka mid ahayn oran lahaa inaa acdaynaaka alkawsar baa lagu soo dejiyey. Culamada qaar qabaan bismi inuu yahay aayad markii bay soo degtay oo lala doonto suurad walba, Baraa'o laga daayay. Maya, bisin suurad walba oo la socda marka laga reebo suuratu Baraa'a. Faqra, aqri, ayuha almusalli. Idaa qara'a alimaamu, imaamku markuu aqriyayo, kor aqriyayo, mukhaafitan, hoos u aqri. Waskut, aamus, idaa maa kaana daa iclaami, markuu kor u aqriyayo. Marka isaga waxaad moodaa inuu leeyahay madhabkii kale ku tegayaa Maalikiyadii, oo ah haddiiba imaamku jahrayaba waxba la aqrin maayo, laakiin taynu qadinay ayaa sax ah oo markuu la jahrayo Faatixada waa la aqriyaya. Maxaa laga aamusayaa? Qur-aankii kale oo dhan ayaa laga aamusayaa, Qur-aankii kala dhegaysanaya. Walikulli sahwin sajdataan waa ka bilaabi doonaa. Ilah waxaan weydiisanaya cilmi naafica wa saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.